Maantana soo booqatay magaalada Laascaanood noogu timi dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO, iyadoo labadii sano ugu dambeysay la shaqeynaysay dhalinyarada oo taageeraysa, garab taagnayd.
Waxaan ka mid ahay dhalinyaradii inta badan gobolka Sool kasoo shaqaynaysay ee seminaarada iyo tareerada ay qabato dalada SONYO, in badan kasoo faa'iidaystay.
Annagoo ah dhalinyaradii tababarada kala duwan hore usoo qaatay, ay ugu dambeysay tababarka ugu dambeeyay hadda aan aadnay magaalada Ceerigaabo.
Annagoo ka faa'iidaysanayna tareerinadii naloo soo qabtay, waxaan soo bandhiganay fikir ganacsi.
Dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO waxay maanta taageeraysaa oo garab taagan tahay dhalinyaro la yimi barnaamij ganacsi oo qorshe ganacsi oo ay maanta guddoonsiisay dhaqaale ay ku kaabaan mid kale oo ay ganacsi fiican ku abuurtaan, 20 dhalinyaro ah oo 10 dumara iyo 10 raga.
Waxaa nala joogta dhalinyaro fara badan oo mas-uuliyiintii SONYO ah oo gobolka Sool ah, kuwaasoo maanta lacagtiina guddoonsiiyey. Waxaan u mahadnaqaynaa dalada dhalinyarada Somaliland fikirkayaga siday u maalgelinayso, siday mar walba u garab taagan tahay, ay u garab siinayso dhalinyarada ee gobolka Sool.
Waxaan u mahad celinayaa hay'adda Oxfam. Waxaan isagana mahad celinayaa Midowga Yurub oo isaguna lahaa maalgelinta dhaqaale ee na soo gaadhay.